Waa maalin taariikhiya. Waxaa halkan iyo xaflad maamuus iyo sharafa loogu qabanayaa arday ka kooban 15 arday.
Maanta waxaynu joognaa xaflad barakaysan.
Nin xariif oo qur-aankii si fiican u bartay iyo nin iminka maaragtay wax baranaya.
Qalinjebinta qur-aanka ah ee madrasadda Abubakar ee Boon.
Kolley qur-aanku waa furaha nolosha ayaan odhan lahaa.
Bulshadeenna waxaad mooddaa inaan qur'aanku aw qofka maxaydaanay yaree tabcaanka iyo meelaha un lagu dardaro, waa sidaa maaha.
Qofku hadduu qur-aanka barto, waxyaabaha kaloo dhanna waa u jilacsanaanayaan.
Warree Boonuu, magaaladiinnii haddii dugsiga lagaga furay, haddii jaamacad lagaga furay, haddii madaaristii cilmiga diiniga lagu faranayo lagaga furayba, magaaladan waxay u baahan tahay ree Boon.
Dee waxa madarasad Boon ka jira ee ama shana ama afara, dee dhammaantood waxa waxbaraya ee gacanta ku haya waa nuurkii.
Boorame iyo Hargeysa iyo markaad joogtaan, dee dumarkaa wax dhigtaa, dadka waaweyn baa wax bartaa. Ma garan karo in mar kasta lagu celceliyown inamada iyo hablaha waxaa la baro.
Ardaydaa waan u hambalyeynaynaa, farxad weyn bayna saakay noo tahay.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من ربهم ومن فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Maanta xafladdani waa maalin taariikhiya oo ku beegan bishii afraad 11-keegii xagga bisha hijriga ah, sidoo kalena ah 3dii bishii tobnaad ee miilaadiga. Waa maalin taariikhiya. Waxaa halkan iyo xaflad maamuus iyo sharafa loogu qabanayaa arday ka kooban 15 arday oo qur-aanka dhammaysay, kuwaas oo ka kooban 4 wiil iyo 11 gabdhood, oo halkani aan ugu tala galnay inaan ku sharafno maanta. Halkan waxay ku qalin jebinayaan oo ay ka aflaxeen macadka ama markaska Abibakar Sadiiq, kaas oo la aasaasay 2008-dii taariikh ahaan, oo magaca iyo loo bixiyey iyo makaankaba. Sidoo kale ardaydani waxay ka mid yihiin ardayda macadka ka baxday oo tira ahaan tiradii hore kasii baxday ay ahaayeen 107 arday ayay ahaayeen, difcaddii lixaadna u yihiin. Waxay yihiin shan baa ka horreysay, shantaasi difcadood ee madrasada ka baxay sanadaha uu jiray markasku. Waxa marka laisku geeyo markaskani ka baxay arday ku dhow 129 arday qiyaastii, ama 130 arday ayay noqonayaan qiyaastii ayaa ka baxday macadkan ama madrasadan ka baxday, kuwaas oo ka mid ah tiirasha uu ku taagan yahay ama ay ku taagan tahay magaaladani ee u haya masaajidda iyo sidoo kale meelo kale oo ay madrasada ka dhigaan. Marka macadkani waxaa aasaasay, sida la garanayo, sheekheenii Sheekh Cabdinuur ayaa Axmed Nuur ayaa aasaasay Cali Ibraahim, oo halkani nala joogay muddo badan, waana midhihii iyo dalagii uu beertay ayay ka mid yihiin, oo kuwii uu waxbaray oo kuwo kale iyaguna sii baray ayaa ay ardaydani ka mid yihiin, iyo ardaydii kale ka horreysay sanadihii 21-kii ka baxday. Marka waa mahad Ilaahay weeyaan, waa wax Ilaahay loogu xamdiye weeyaan, waa wax Ilaahay lagaga baryo. Waxaanu karaameyneynaa kitaabka Ilaahay baan karaameyneynaa, Ilaahayna nugu karaameynaya insha Allah. Sida xadiis rasuulka ka sugnaatay, maalinta qiyaamaha waalidiinta dhashay ubadka qur-aanka xifdiyey ee ilaaliyey ee dhowray ee ku dhaqmay ee akhlaaqiyaadkooga ay ka muuqatay, Waxaa loo xidhayaa buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, taaj ayaa loo xidhayaa, nuur ah ayaa la siinayaa. Nuurkaasina rasuulku wuxuu ku tilmaamay sida nuurka qoraxa oo kale oo indhahaagu ayna qabanayn. Marka waalidiintaasi waxay odhanayaan, taajkan maxaan ku helnay, taajkan maxaan ku helnay la siiyey iyo nuurkan? Markaasaa la odhanaya, waxaad ku hesheen ubadkiinni aad qur-aanka barteen eed ku xifdideen eed ku ilaaliseen baad ku hesheen baa la odhanayaa. Taasi waa mahad Ilaahay uu ina siiyey. Waalidiinteenna waxaa aan ku dhiirigelinayaa inay ubadkooga ku barbaariyaan qur-aanka, ay jeclaysiiyaan. Sida halkaa ka muuqatay ad arkaysaan, waxa badan mar walba gabdhaha soo baxayaa badan madrasadaha, raggiina way yaryihiin. Taa macnaheygu maaha raggii wax ma garanayaan maaha, oo raggii garasho way leeyihiin, laakiin balwado ayaa jira ka xoog batay oo naftoodii qaatay, waalidkiina uu la dhiban yahay, oo runtii aanan ahayn mid ay waalidiintu ugu talagaleen ayna ahayn, oo waa wax waalidku mar walba inuu dadaalo ilmihiisa uu toosiyo doonayo. Laakiin saameyn kale ayaa jirta oo ka imanaysa xagga bulshada, ka imanaysa xagga nolosha lagu jiro ka imanaysa. Taas ayaa markaa caddayn u ah.
Maanta waxaynu joognaa xaflad barakaysan oo waxa weeye la bogaaginayo ardaydii kitaabka Ilaahay waxa weeye xifdiday ee ka takharujaysa. Wax la isku tahneeday iyo wax la isku taageerana waa ta ugu muhiimsan weeye. Ardaydaa qalin jebinaysa waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa xaqa ku sugo, kitaabka ay dhameeyeen iyo diinta ay barteenna inay ku camal falaan, halkaana aynan ku joojinna ay sii wadaan. Oo waxa weeye qur-aanku waa shimbir baadka la hayo, marka yaynan is odhan ouna shaydaanku odhan waa dhammaysay ouna qur-aankii halkaas auna waxa weeye ku dayna. Waa inuu sii wado, waa inuu macaahidda ku dhigto, waa inuu qur-aanka tafsiirkiisa barto. Qur-aanka oo keliya haatay oo alfaadiisa la bartaay way fiican tahay, laakiin haddana waxaa muhiim ah in macnihiisana la barto, oo waxa weeye qur-aanku wuxuu ina amrayo oo waxa weeye xalaal iyo xaaraan wuxuu ina amrayo, wuxuu inaga reebayo iyo amar iyo nahyi in la barto ayaan iyagana waxa weye ku bogaaginayaa.
Qur-aanka ardayga baranayaay kolley waxa weeyaan labuu qaybsamaa. Waxa weeyaan nin xariif ahoo qur-aankii si fiican u bartay iyo nin iminka maaragtay waxa baranaya. Dadka qur-aanka baranayaay saddexdaas labuu qaybsamaa marka asal ahaanta, laakiin dadka wanaagsan baan sheegayaa. Dee ku xun baa jiro isagu maaragtay saddexeeya oo maaragtay qur-aanka isaguna akhrista. Waxaa la yidhaahdaa almaahiru bilqur'aan, ninkii qur-aanka isagu maaragtay lambar wanka ahaa weeye. Almaahiru bilqur'aan maca safarati alkiraami albarara. Waa darajo yar maaha, waa malaa'igta maaragtay safiirada Ilaahay ee Ilaahay iyo khalqiga u dhexaysa ayuu la darajo yahay adduunya aakhiraba. Adduunkana maaragtay waxa weeyaan iyaka maaragtay uu la darajo yahay, aakhirana iyaku la darajo yahay. Maca safarati alkiraami albarara. Waaladii yatactacu fiihi lahu ajraan. Ninka qur-aanka laakiin baranaya laakiinse jajabinaya ee dadaalayana isaguna ajar badan buu leeyahay. Laba ajar buu leeyahayoo ajarkii dadaalka iyo ajarkii qur-aanka, rafaadkii barashada qur-aanka uu bare ku rafaadayey iyo ajarkii qur-aanka ayuu leeyahay. Ka kale isagu waa ninka isagu qur-aanka aan u soo jeedin, qur-aanka inuu barta aan u soo jeedin weeye. Hadduu akhriyo ou jajabintaa ku akhriyo isagoon una soo jeedin, wixii uu qaldaayay maarata dembi bay ku noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeelo kuwa Ilaahay yidhi, kuwa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, almaahiru bilqur'aan maca safarati alkiraami albarara. Marka ardaydaas maanta waxa weeye waa maanta waa arday, maanta waa arday, laakiin berri waxa waa raggii maaragtay waxa weyn ama maamulayaasha ama xukuumadaha hayay ama maaragtay waxa weeyaan meelaha wax lagu barto maaragtay madaxa ka ahaa ama macallimiinta qur-aanka maaragtay waxa madaxa ka ahaa ayay berri noqonayaan. Siqaaru lqowm kibaaru lilaakhariin. Kuwa dambe ayay maaragtay dadkii waaweynaayee maaragtay horkacayay, odayaasha talinaya, odayaasha maaragtay waxa weeyaan reeraha hogaamiya, ragga iminka jooga yaryar weeyi. Marka raggaas iminka qur-aanka bartay waxaan ka rajeynayaa inay noqdaan raggii hogaamiyaashii diinta iyo qur-aanka hogaaminayey.
Madaarista qur-aanka maaragtay macallimiin nashriya qur-aanka nashriya Ilaahay inuu ka dhigo ayaan Ilaahay uga baryayaa.
Qalinjebinta qur-aanka ah ee madrasadda Abubakar ee Boon. Marka labaad, waxaa mahadle dadweynaha ka soo qayb galay, waalidiinta, macallimiinta iyo culimada, culimaadudiinka iyo dhalinyarada Boon ee xafladdan jooga ee sida fiican uga soo qayb galay. Marka saddexaad, waxaan u ducaynaynaa ardayda qalin jabinaysa maanta iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa iminka dhammaan madrasadaha dhintaba. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii ku aflaxaa ee uu anfaco qur-aanku dadkooda iyo dalkoodana anfaca ee aanan ka bixin sii wata cilmiga ayaan ugu ducaynaynaa. Macallimiinta soo diyaarisayna aada iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Dhammaantiinna waad mahadsan tihiin. Ilaahayna haynaga abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana haynagu diro.
سكنتم فؤادي ورب العباد، وأنتم منائي وأقصى المراد، فهل تسعدوني بصف الوداد؟ وهل تمنحوني شريف المقام؟ سلام سلام كمسك الختام.
كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
Waxaan halkan aada iyo aada uga hambalyeynayaa ardayda qalinjabisay ee iskugu jiray namiya hablaba. Waxaan leeyahay Ilaahay haynaga dhigo kuwo maxay haydeenay qur-aankaa ay barteen ku camal fala, ummadda kale ee maxay haydeene walaalahoodana sii bara. Kolley qur-aanku waa furaha nolosha ayaan odhan lahaa. Halka maxay haydeene lagaga horeynayo maxay haydeene waxbarashada kale in qur-aanka lagaga horeeya ahayd, waayo tarbiyadda wanaagsan ee laga qaadanayo qur-aanka barashadiisa iyo intaa lagu jiro kolley waxay noqonaysaa qof aada u soo nidaam bartay bay noqonaysaa. Laakiin dadkeenu iskuulladan ku horreysiinaa, iskuulladii waxale iyo waan la wareersanaa un caruurihii. Ardaygu hadduu qur-aanka lagu horreysiin lahaa sidaa ulamaan wareersanaan lahayn. Waxaan halkan hooyooyinka fari lahaa inay caruurtooda laga warhayo habeen iyo dharaarba iyo halkay ku maqan yihiin iyo siday wax u dhiganayaan. Waxaad moodaa in badan inaan caruurteenna faraha ka qaadnay. Intaas waa iga waano. Ardayda qalinjabinaysana waxaan odhan lahaa halkaa ha ku daynina qur-aanka ee sii wada.
Ilaahay subxaana wa tacaala Boon nimcooyin badan buu siiyey, nimcooyin aada u waaweyn oo degmooyinka kala helin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Nimcooyinka Ilahay ina siiyey waxaa ka mid a sheekheennaa Sheekh Xuseen. Horta u duceeye, Allaha barakeeyo. Sheekha aan kor u qaadno, sheekhaasaan wax ka baranno, sheekhaa aan ka faa'iidaysanno, maadaama maqaamkii qur-aanka joogno. Sheekhaasaa qur-aanka looga dambeeyaa. Ilaahay haynoo barakeeyo. Sheekhaa hadduu magaalooyin kala tegi lahaa waa la isku leyn lahaa, innaguna warba uma haynaba. Sheekh uu inagu dhex dayacaya. Sheekhaa han soo dhoweyno, sheekhaa han ka barakaysanno, sheekhaa han ka ducaysanno. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisana ha aqbalo, isagaa qur-aanka ina baray. Qodobka kale aan ka hadli lahaa waxaa weeye waalidiinta ayaan la hadli lahaa. Waalidiinta Ilaahay haynoo barakeeyo. Mudhahaa maantaan hayno waalidiin baa soo saaray. Waalidiinta waxaan ku dardaari lahaa inay Ilaahay ka cabsadaanoo ay ubadka qur'aanka ku barbaariyaan, ay ubadka qur'aanka baraan, ay ubadka qur'aanka hay ogaadaan xaalkooda, oo markay weynaadaan un aynan la diririne, iyaga oo yaryar ay qur-aanka ku daraan, ay ku barbaariyaan, oy guriga la fadhiistaan, oy u sheekeeyaan, oy la saaxiibaan, oo sidii ay sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo diinta ay u baran lahaayeen, kitaabka ay u baran lahaayeen. Bulshadeenna waxaad mooddaa inaan qur'aanku aw qofka maxay aanay yaree tabcaanka iyo meelaha un lagu dardaro. Waa sidaa maaha. Wallaahi kitaabka Ilaahay haddaan kor u qaadno, Ilaahay kor buu inoo qaadayaa sida xadiiskii nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam.
إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. وقال الله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. وقال عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وللقرآن فضائل كثيرة، منها: القرآن سبب هداية للبشر، بشيرا ونذيرا لأنه يبشر المؤمنين. القرآن يشفع لأصحابه يوم القيامة.
Madarasaduhu waa lafdhabarta ugu muhiimsan waxbarashada, waayo qofku hadduu qur-aanka barto waxyaabaha kaloo dhanna waa u jilacsanaanayaan. Marka waxaa muhiimadda loo baahan yahay waxay tahay madarasadan ay maanta dufcaddii lixaad ka baxayaan Abubakar, waxbarashadooda inay sii wadaan, waayo waxbarashada ma dhammaato. Waxaa jira madarasado kale oo degmada oo iyaguna dadaal iyo macaddo kale, Imaamu Shaatibi iyo Xaaji Diidi iyo ay madarasado kale ka mid yihiin. Iyagana insha Allah waxaan leenahay dad fiicana la soo saaro. Waxaananu ku dardaarayaa inamada iyo hablaha waxbartay inay halkaa ka sii wadaan oy macadka galaan.
Qalinjabiyaasha iyo martiduba in badanba meesha fadhiyan iyo waalidiintu. Anigana mikrofoonka laygu soo dhoweeyey, kolley magaca laygu yeedhayna waa bahdii jaamacadda Boon. Marka ugu horreysa waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan qalinjabiyaasha hortayda fadhiya, macallimiintii iyo barbaarintii soo barbaarisay iyo waalidiintiisa sharafta lahayd u soo garab taagnaa inta ay wax baranayeen. Cid wax lagu tabco ama tabac la geliyo waxaa ugu wanaagsan dadkaa diinta baranaya oo adigana ku anfacaya, bulshadana anfacaya, laguna diirsanaya. Marka iyagana waxaan leeyahay oon ku dardaarmayaa cilmigaa iyo aqoontaa diinigeed barateen waxaa laynaga rabaa insha Allahu tacala inaad weelaysaan, naftiina ka bilowdaan, waalidkiina ku xigsiisaan, bulshadana insha Allahu tacaal aad iyakana insha Allahu tacaal wax ka bartaan ama bartaanba insha Allah. Kolley anoo ku hadlaya afkayga iyo afka jaamacadda Boonna, fariinta halkan aan soo maarinaya waxa weeye culimmadeennu way dadaalaysaa, Allah barakeeye sheekha iyo dhammaan xubnihii kale way dadaalayaan. Haddii madaaris ay noqoto magaaladii Boon maanta waa lagaga sameeyey, dugsi sare magaaladii Boon way leedahay, jaamacad way leedahay. Marka waalidiinta hortayda fadhiya waxaan leeyahay, war ree Boonow, magaaladiinnii haddii dugsiga lagaga furay, haddii jaamacad lagaga furay, haddii madaaristii cilmiga diiniga lagu faranayo lagaga furayba, magaaladan waxay u baahan tahay ree Boon inay iyakuna u hagar baxaan oo sidaas dadkaa jaamacadaha dhisay iyo dadkaa macaahidda dhisay iyo dadkaa iskuullada dhisayba ay u garab taageen, idinkuna insha Allahu tacaal inaad iyadana uga faa'iidaystaan ood magaaladiina camirtaan baan insha Allahu tacaala inagu boorin lahaa.
فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالأمان من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت، ماذا بعد تكفيني؟ كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني.
Markas Abubakar Sadiiq, walaalayaal, annagu waxaan ahayn xal dufcaddii labaad ee ka soo baxda dufcaddii naga horreysay. Waan u mahad celinaynaa intay nagala joogta iyo intay naga maqan iyo intii naga dambaysay dhammaantoodba. Markas Abubakar Sadiiq macallinkeennu wuxuu la soo dabaashay uu la soo maray, walaalayaal, duruufo kala duwan oo aad iyo aad u qadhaadh, innagoona inagu ku baraarugsanayn nicmadda baa la yidhi qofku kolkuu waayo ay ka suusho unbuu dareemaa. Inta badan ma dareena nicmada markaan haysanno. Nuurkaa iyo iftiinkaasi markuu Boon ka shidmayey Macallin Axmed Nuur, waxaa laga yaabaa dadkeennaas meesha fadhiyaay ee waalidada u badan inayna ku baraarugsanayn wakhtigaas, laakiin ay maanta arkayaan qiimaha iyo dadaalka madrasadii Abubakar Sadiiq. Waxaa iniigu filan dee waxa madrasad Boon ka jira ee ama shana ama afara, dee dhammaantood waxaa waxbaraya ee gacanta ku hayaa waa nuurkii iyo iftiinkii Macallin Axmed Nuur inoo shiday weeyaan.
Degmadeenna Boon yacni inay aada u xasuustaan ah Sidee uu halkan Cabdi Yunis ka sheegay in dad sharaf iyo qiimo badan la ay nagu soo kordhayaan, ay noo yimaadaan, ee innaguna aan ku xisaabtanay inaan Boorama sii soconno. Taa waa laga fiican yahay run ahaantii. Maanta imkaaniyaadkii Boorama loo doonanayey dhammaantii halkan buu ku dhan yahay, hadday tahay xifdiga qur-aanka ee laga sheekeeyey oo maanta ay fadhiyaan qalinjabiyaashii qur-aanku, hadday tahay iskuulladeennii oo kala duwan ilaa dugsi hoose ilaa dugsi sare, hadday tahay jaamacaddeenii, dhammaan imkaaniyaadkii Boorama loo tegi lahaa halkan uu ku dhan yahay. Macadkiina waa laynoogu soo daro, isna uu furan yahay. Waxaa aada u habboon, malaha macadka qiimihiisa ma fahmayaane, Boorame iyo Hargeysa iyo markaad joogtaan dee dumarkaa wax dhigtaa, dadka waaweyn baa wax bartaa. Ma garan karo in mar kasta lagu celceliyown inamada iyo hablaha waxaa la baro. Waranu waxaa ku soo kordhinayaa dadkiina waaweyne halka fadhiyow, macadadan barta si aad cilmigaa qur-aanka iyo axaadiista rasuulka aada u fahamtaan, uguna ugu dabaqdaan carruurtiinna iyo maxaa yeedaanay waalidiintiinnii dhintay aad ugu ducaysaan. Waa inaad iniga laftigiinu ka faa'iidaysatiin madaariista iyo macadada laynoo keenay magaalada, waayo cid kale oo u soo socotaa ma jirto. Ubadkeenna iyo innaguba waxaan u baahannahay inaynu cilmiga baranno. Cilmigu ma laha weyni iyo yari ma laha.
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور.
Saaka farxad weyn bay noo tahay innagoo maaragtay isugu imanay xafladdan quruxda badan leh ee ardayda ku takharujayso, maaragtay macadka Abubakar ay ka soo takharujeen 11-ka gabdhood iyo afarta wiil. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Ardaydaa waan u hambalyeynaynaa, farxad weyn bayna saakay noo tahay Ilaahay fadligii. Insha Allahu tacaala waa wax qurux badan oo lagu farxo, gabadh iyo wiil ba lagu farxo weeyaan.